Walaalayaal, maanta halkan waa golaha murtida iyo wacyigelinta. Waxaa isugu yimid golihii abwaanadoo dhan oo aan kala maqnayn. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa isu keenana waa dhibaatada maanta ka jirta geyigeenna iyo dadka ehelka ee isdilaya ee Soomaaliyeed. Abwaanadu maanta halkan inay ka gabyaan ama ka heesaan ama ka geeraaraan ama haddii Alla kuu roon yahay uma imaanin, sababtoo ah Soomaaliya hadday war qaadanayso qabyaalad iyo xumaanteeda iyo qurunka ay isku dilayaan horaa loogu soo sheegay. Abwaanaa wuxuu yidhi: "Kayrkii kaare waa ninkii qalay walaalkiis." Mid kalea wuxuu yidhi: "Gacantii nin lihi goynayaa waa gumudataa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalkii doondoonayaa luuma kari waa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Qabqab dhaafayay laba qabiil qaran ku weydaa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane." Mid kalea wuxuu yidhi: "Qabyaaladda waa lagu celoobaa, qabyaaladda waa lagu curyaamaa." Marka mid aan ka hadlin abwaan Soomaaliyeed een qabyaaladda xumaanteeda ka hadlin haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna wuxuuna yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Waxaan ka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isugu garatiin, laakiin annagu waxaan ka dhignay "wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litaqaataluu". Ilaahay muxuuna yidhi? "Litacaarafuu." Annaguna waxaan ka dhignay litaqaataluu. Marka dad amarkii Ilaahay diiday, weliba Ilaahay wuxuu sii daba dhigay: "Inna akramakum cindallaahi atqaakum." Waxaad u kala fiicantihiin si aad cibaadada Rabbi ugu kala fiicantihiin, wax kalood ku kala fiicantihiin lama yaraatee ma jiraan. Marka haddii Alla kureeye, Soomaali war horaa looga daalay. Qabiilka Ilaahay yaa ka dhigay, qadartii Ilaahay in laysku dilo oo qofka la yidhaha reer hebel maxaa Ilaahay kaaga dhigay, wax la qaadan kara ma. Qowmiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar Eebba weeye. Qasax iyo qaroon iyo reer quraac in laga dhigo ma qof doortay baa jira? Qof doortay qabiilka Ilaahay ka dhigay miyaa jira horta? Haddii laygu dilo sow dhibaato ma? Maxaa laysku qoonsaday? Dembi waa qofkii galay, qabiil maa. Dembigu qofka gala ayaa mas-uulka ah. Marka uma aanaan imaan saaka inaan gabayno, waana qaadan maysiin, waa lagu soo daalay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddaad isbaabi'isiin ee dhulku bannaanaado, dad u baahanaa jira oo soo degaya. Deris waxaa nala ah 150 milyan dad ah oo bad iyo berri ay degaan u baahan. Haddaad isdhammaysaan, ayagaa soo degaya. Haddii Alla kuroya, qarni ka hor ayay ahayd markii abwaanka Soomaaliyeed uu dhahayay: "Dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa." Marka waana laguma dhimana, war kuma dhimana. Abwaanka Soomaaliyeed maanta halkaasay fadhiyaan, caradooday soo bandhigayaan. Qaaraa waxay taagan yihiin ha israacdo diidaya, ha israabsatee daa, sababtoo ah war waa diideen, waana qaadan maayaan. Nin walbaa walaalkiisuu dilayaa. Inta isdilaysaa waa inta deriska ah ee sokeeyaha ah ee xididka iyo xigaalada ah ee abti iyo adeerka. U fiirsada, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen, haddii Alla kuu roon yahay, saddex xaq inay isku leeyihiin dadka deriska ah, muslimka ah ee haddii Alla kuu roon yahay ehelka ah. Inta isdilaysaa waa saddexdii. Inta isdilaysaa waa deriskii, ehelkii, muslimkii. Marka waana laguma dhimana, warna laguma harin. Waa dulle qabyaaladu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaaca iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimada iyo sharafta kaala dirinoo ummadaada kugu dira, waa durbaan ibliisoo daacad aad u tahay oo aad ka daba ablaysaa, waa kaan kala duqowdiyo jahli deenta noo suran. Ummadday la derisana nabadda waa u diidaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka dirtaa, aakhirana dabnaar iyo jahanabay ku galaqsiin.
Sahal abwaashidaa layidhi. Horta rag bii hadlay si fiican bay u hadleen, laakiin allawaaniya waasan baa layidhi. Waxaan rabaa Soomaalida dagaalamaysa meel kasta ha ku dirireene, horta marka hore 1400 qur-aanka cadadiisaa ku salaamaya.
Kadibna waxaan leeyahay iimaanka Allah ina geliyo, iimaanka Allah ina geliyo. Dagaalku wax wanaagsan maaha. Adduunka waxaa la iskugu faanaa laandheerannimo. Soomaaliyey, ilaa iyo maalintii Soomaali la umay waa islaynayseen. Dadka adinkaa naga reebay, caalamku waa naga badan yahay. Waxaana yani ma taqaannaa ku harnay annagaa islaynayno oo ninba walaalkiisoo dilaya, ninba wiilkiisoo gowracaya, ninba qof walbuu dilaya. Sidaas ayaan ma taqaannaa uga harnay caalamka, uga harnay dowladaha dariska nagaba da'weyna, annaga nagaba da'weyna, laakiin dadkooday dhaqaalaysteen. Maantana yani ma taqaannaa dowlad kasta waxaa la leeyahay Soomaaliya waa yar tahay, waa lagu soo duulayaa, dhulkaa laga qabsanayaa, gaalaa laga dhigayaa, kirshaha laga dhigayaa, waa loo talinaya. Yaa suuro geliyey? Waxaa suuro geliyey dadkan islaynaaya oo aan eegaynin wax inaba qaymaa, oo aan diin difaacayn, oo aan dowlad difaacayn, oo dad guud aan difaacayn, oo ayagu maskaxdooda inay dagaalamaan kaliya ku burogaraansan tahay. Ha la dagaalee, maxaa la kala qaadaa? Baraagtan anaale iyo baraagtan anaale iyo geedkaan weyn anaale anaale, oo geedku meesha ka tegi maayo, baraagtuna meesha ka tegi maayo. Waxaan ku talinaynaa haddaan nahay golaha agwaaninta Soomaaliyeed in caqligu shaqeeyo oo dagaalka iyo dhibaatada inaad dhaaftaan oo u soo jeesataan sida yacni dowladaha dariska nala ah ay quality iyo tiro u leeyihiin. Wax hore waa dhaceene, warnacala ay ku ooli weyde markaan yaan dalka yaa nagala qaadan, yaan diinta nagala saarin. War waddankeena aan difaacanno, war dowladnimada aan difaacanno, war qarnimadana aan difaacanno, war dadnimadana aan difaacanno. Anigu marka intaa tale iga tahay, kolley waxba maqli maysaan oo wax kastoo laidin sheego waxba maqli maysaane. Inta dhiigga walaalkaa kuu muuqdo, hebel kuu muuqdo, yani waxba maqli mayside. Waxaan kuwa Soomaaliya kuwa talinayaa kudayda dowladaha naga badan oo naga tirada badan. Adduunka tiraa la isku gumaystaa. Laangaabaa naga dhigteen, laangaab. Sidii wiilkii soo baxabaa u dilayseen, sidii ninkii sharaf labaa u dilayseen, sidii ninka wadaadka u dilayseen, dhakhtarka u dilayseen, profesorka u dilayseen, nin kasta oo waxgalaa u dilayseen. Waxaa naga dhigteen dad ayaa oo waxba aan jirin. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Dagaalka iyo dhibaatada dhiig daadiska joojiya, aan cilmi ku fadhin. Haddaad dagaalamaysaan dad inka badan baa jira oo dhulkiina iyo ku haysta iyo diintiina ku haysta. Taas waxa waaye waxaan leeyahay Soomaaliya baraarug, ku baraarug, ku baraarug, wanaagga ku baraarug. Waxa Ilaahayna faray fartoona. Dhiigga walaalkaa oo daadinaysa sii daa, daa dalu kuma jirtee, daaye, daaye dhiigga walaalkaa. Annaga agwaaninaa nahay. Nin agwaan dadkiisa islaynaayo oo yacni caloosha huraysa, caloosheenaa huraysa, waxa waaye niyadeennaa jaban, meesha aan ka filayna meelaha hadda ka soo baxaysaa. War waxa weeye 30 sano in ka badaa la diriray, wax faa'iidaa lagu keena mala. Beelu beele kama adkaato, nin nin kama adkaado, wax la kala adkaado inayna jirin adigu waa ogtihin. Naga dhaafa laangaabnimada, laangaabaa naga dhigteene. Inaan yani ma taqaannaa taranno, inaan taranno oo yani dowladaha ciil bay iga cadda, ma hadli karo. Marka waxaan rabaa Soomaaliyey, qof kuu maqan male Ilaahay mooyaane. Allow adiga Allah, allow alla kale ma jiro, allow xaq lagu caabudaa, allow adiga mooye. Arrinta Soomaaliyeed aafaa kala gashee, allow aqbal iyo heshiis, allow aayaha midnimo, allow abidkeedba nabad, allow ha is aamintee, allow isu soo haday.